الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaana bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ama af Soomaalida fahmaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaantaa qaaliga kadib, waxa aynu bilownay bishii Dulxija oo ah bisha u dambeysa ee sanadka Islaamka. Bisha Dulxija waa bil aada iyo aada u qiimo badan, waa bil camal fiican oo camalka la yimaado uu yahay camal aada Ilahay u jecel yahay. Waxaan ognahay dhammaanteen inay bishii Dulxija ay maanta bilaabantay, taasoo 10-ka maalmood ee horeeya uu Rasuulka suubanay sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin maalmo Ilaahay xaggiisa laga ugu fadli badan yihiin, afdalu ayaami dunya, waa maalmaha adduunyada ku noolahay maalmaha ugu fadliga badan. Maadaama maalmaha ugu fadliga badan tahay oo maalmihii Ilaahay jeclaana ay tahay, waa inaynu ku dayana nabigeeni suubanaa sala Allahu alay wasalam wuxuu samayn jiray, oo u horeyso camal saalixa, hadday tahay soon oo ka sugnaaday 10-kaa maalmood. Maalinta ciidda ee 10aad ayuun baan la soomeyn, laakiin 9-ka maalmood kale ilaa maalinta Carafa soonka waa la wadayaa, waa sunne. Nebi Maxamed sal slam wuu soomay, sida Xafsi bintu Cumar bn Khadaab radia Allahu canha, haweeneydiisi Xafsa ina Cumar, ay ka warisay Rasuulka sala Allah alay wasalam, ay tiri Rasuulku wuu soomi jiray 10-ka maalmood ama 9-ka maalmood ee horeeya Dulxija. Walaalayaal, waa maalmo qaaliya oo qiimo badan oo Rasuulkeena saa ku tilmaamay. Ma jiraan maa min ayaamin afdalu cinda Allah, ma jiraan maalmo ka fadli badan Ilaahay agtiisa maalmaha 10-ka ah. Xadiis kalena wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin axaba alcamal asaalix ila Allahi fiihi min alcashr, yani cashar Dulxija buu ujeedaa. Ma jirto buu yihi maalmo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka jecel yahay camalka wanaagsan agtiisa loo jecel yahay oo maalmaha 10-ka aan ahayn. Sidaa darteed walaalayaal, maadaama Ilaahay munaasabada qaaliga ina gaarsiiyey oo aynu marka ugu horeysaba ku mahadnaqayno, aan leenahay alxamdulilah uma alxamdu lilah inuu Allena soo gaarsiiyey maalmahaas qiimaha badan ee 10-ka ah ee ka bilaabmaya maanta. Maalinta sagaalaadna ay noqon doonto maalinta Carafe la taagan yahay ee dadka muslimiinta xujaaj iyo Carafe taagan yihiin. Maalinta ku xigta 10aadna ay noqon doonto maalinta ciidda. Marka inanka ciiddeenna waxay ku beegmaysaa Salaasada haddii la yidhahdo, Isniintana Carafa la taagan yahay, maadaama ay maanta tahay Axad oo bishiina kow tahay. Marka Axad ku Axad waa 8, sagaalaadku waxa weeyaan Isniin, 10-ka oo la ciidayaana waxa weeyaan Salaasa haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku dhaartay, isagoo wax kasta ku dhaarta, markuu doono ku dhaarta wuxuu abuuray oo dhan. Wuxuu ku dhaartay habeenada ama maalmaha 10-ka ah ee Dulxija. Ilahay wuxuu leeyahy: walfajri, waxaan ku dhaaranayaa waa beriga walayaalin cashrin, iyo 10-ka habeen ee Dulxijo u horeeya ayuu ku dhaaranaya Allah subxana wa tacala. Ilahayna hadduu dhaarto wax weyn buu ku dhaartaa, wax qiimale ayuu Ilahay ku dhaartaa. Sidaa darteed, maadaama maalmahaas qaaliga aynu bilownay maanta oo munaasabado wanaagsan ay tahay, inaku waxaanu weyneynaa waxaanu ku samaysanay, laakiin munaasabadaha Ilaahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala ee waaweyn ee fadliga leh ee dheeraadka ee naxariista Ilaahay soo dejinayo inaan ilaashano weeye oo ku faraxno oo aynu isku tahniyadeyno oo aynu dhahno qof walba qof kale xasuusiyo, uu yidhaahdo: war maalmahan wanaagsan ee qiimaha le Ilahay jecel yahay, camalka saalixana uu yahay camalku Ilahay ugu jeclaa, aynu samayno. Camalka saalixa waa wada garanaynaa, waxaa ka mid ah takbiirta haddii iyo xuska Ilaahay, takbiirta, tahliisha, taxmiidda, tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilahi alxamd. Inahaas ayaa xagga carabka unoo fudud. Xagga Qur-aanka isagana Rasulka sal slam iyo asxaabtuba aad bay ugu dadaali jireen, Qur-aankay aada u akhriyi jireen, taabiciintu Qur-aankay aada u akhriyi jireen. Waxay garan jireen maanta oo kale, maalmahan oo kale, inuu maalmo Ilaahay inagu cawaday oo maalmaha inaga lumaya ee dembigeenu farabatay ee dhibaatadeenu iska badan tahay ee toobadkeenku inagu yaryahay, inaynu kusoo yani cawilno oo aynu ku cawilnaq inu noqoto oo maalmahaas noqdaan maalmo Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka faa'iidaysano fadliga iyo dheeraadka Ilaahay u dhex dhigay. Oo camalkaas saalex, culimmadu waxay leeyihiin xataa bisha Ramadaan waxaa ka fadli badan 10-kan maalmood ee Dulxija ayaa ka fadli badan, laakiin ma dareensanin inaku.
Waxaad moodaa inaan bishii Ramadaanun dee u ogeyn, u diyaargaroobeynay, soo dhaweyneynay, laakiin 10kan maalmood inay agteenna aanay ka moogannahay, iyadoo culimmadu joogto oo culimmadu in badan ka hadlayaan, haddana aada dadku ma fahamsana. Waxaan ku boorinayaa, kula talinayaa bulshooyinta muslimiinta ah ee dhegeysanaysa dhammaantood inay ka faa'iidaystaan 10kan maalmood ee maanta bilaabmay, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo la baxsado, hadday tahay camal saalax oo kale oo salaad leh, zake iyo sadaqaad leh, taxmiid iyo takbiir iyo tasbiix iyo istikfaar iyo toobadkeen leh, intaasoo dhan in la yimaado. Waayo Ilaahay agtiisa wixii ku weyni waa in agteena ku weynaadaan. Waxa Ilahay agtiisa uu xaqiray, uu quursadayna, waa inakuna quursanno. Laakiin cibaadada maanta 10ka maalmood ku dhex duugan, ku dhex aasan ee ku dhex duugani waa cibaado runtii aynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu watacaala karaamo iyo sharaf iyo cizi inoogu siyaadiyo. Istikfaartana aynu badino. In badan baynu gafnay, bili-aadmi baynu nahay, maalin walba gaf baa inaga dhacaya. Maalmaha noocan oo kalena waa maalmaha inaga soo kabaya khaladkaa inaga dhacay, inoo kabaya ee inoo wanaajinaya. Sidaa darteed waxaa kelmadaas aan ku celinaya, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto 10kaa cisho ee maanta inoo bilaabmay ee Dulxija oo barako iyo wanaagba leh. Ilaahayna subxaana wa tacala uu ku dhaaranayo camaasho ay wanaagsan tahay, Ilaahayna sadaqada aqbalayo oo uu soo dhaweynayo oo korinayo sadaqada ilaa intay lekaanayso buuraha waaweyn leekaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay dadka muslimiinta ee nuqsaanta ku dhacday iyo naaqisnimada diinta naga dhacday inuu Ilaahay nagu kabo, oo Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo dad janno wanaagsan hela, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo barako Ilaahay u ziyaadiyo. Sidaa darteed walaalayaal, mar kale waxaan ku celinayaa in laga faa'iidaysto oo culimmada gaar ahaan ay masaajidada dadka wacyido u sheegto qiimaha ay leedahay in maalmahaas qiimaha ay leeyihiin. Imaamada iyo mu'adiniintu ha ka faa'iideeyaan ummadda, ha u tilmaamaan, ha dareensiiyaan, oo masaajidada ha la camiro, oo tasbiixda iyo gaar ahaan istikfaarta iyo toobadkeenka ha la badiyo, dadka masaakiintana ha loo naxariisto, oo ciidda ha loo diyaargaroobo, oo qofkii udxa gowrici karaya maalintai gaadho, insha Allah waa sheegi doonaaye, qofkii gowrici karayana udxa ha gowraco, ha u diyaargaroobo inuu udxaysto. Qofkii kale aan awood lahayna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay isna u fududeeyo. Ilahay dembigana ha dhaafo, ka waalidintana Allah ha dhaafo. Bisha iyo 10ka maalmood kuwii ka faaidaysta Allah inaga yeelo, kuwii isku booriya Allah inaga yeelo.